Dalalka Masar iyo Itoobiya waxay isweydaarsanayaan hanjabaado kadib markii Masar ay shixnad huba iyo ciidamaba geysay Soomaaliya, taasoo abuuri karta dagaal dhex mara laba waddan oo ka mid ah saddexda waddan ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Itoobiya iyo Masar waxay iskhilaafsanaayeen sannado markii lagu guuldaraystay in xal loo helo muranka ka taagan biyo xidheenka korontada laga dhaliyo ee Itoobiya ay ka dhistay dacalka webiga Niil. Laakiin colaadda ayaa kor u kacday markii Masar ay xidhiidh militari ay la yeelatay Soomaaliya oo daris la Itoobiya. Masaaridu Soomaaliya waxay geeyeen shixnad huba toddobaadkii hore, waxaana ku xigi doona ciidan dhan 10,000 oo askari oo la howlgelin doono dhammaadka sanadkani. Sida ku cad heshiiska labada dal, waxay la dagaalami doonaan Islaamiyiinta mitidka, sida uu ku warramay wargeys xaruntiisu ay tahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa Muqdisho gaadhay boqolaal ka mid ah ciidamada tababarka gaarkaa qaba ee Masaarida ee komandoosta. Ciidanka Masar waxa uu noqon doonaa kuwa ugu tirada badan ee Soomaaliya jooga, iyagoo beddelaya Itoobiyaanka oo qayb ka ah howlgalka wakhtiga kala guurka ee Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Oo cimrigiisu u dhammaanayo dabayaaqada sanadkani. Itoobiya waxay marahay dal mas-uulka ah danaha reer galbeedka ee gobolka, hase ahaatee awooddeedii waxa wiiqay dagaalada ka soconaya gudaha muddada sannadaha ah. Itoobiya waxay sheegtay dhowaan inaanay gacmaha ka laaban doonin arrimaha ka taagan Geeska Afrika, maadaama dhinacyo kale ay wadaan faragelin. Hase ahaatee khilaafka labada waddan ayaa dibadda u soo baxay kadib markii dowladda Masar toddobaadkani qoraal ay soo saartay ay ku wargelisay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay qaadi doonto tallaabo kasta. Martin Kimani oo ah danjirihii hore ee Kenya u fadhiyey Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in oggolaanshaha Soomaaliya ee ciidamada Masaaridu ay kordhisay nacaybka ka dhanka Itoobiyaanka, taasoo ah caqabad hor taalla Ururka Midowda Afrika. Suxufiga reer Masar ee ka faallooda arrimaha siyaasadda Khaalid Maxamuud ayaa u sheegay telefishanka Al Carabiya in xukuumadda Qaahira ay u diyaarsan tahay tallaabo kasta oo ay qaadi lahayd, waxaana Masar lagu khasbayaa, sida uu sheegay, inay tallaabo milatari ay ka qaado Itoobiya oo laga kaaftoomi doono diblomaasiyadda. Labadani waddan waxaa colaadoodu marka hore salka ay ku haysay biyaha webiga Niil, iyadoo Masar walaaca ay qabtaa uu yahay inay yaraan doonaan biyaha u qulqula dhankeeda, maadaama Itoobiya ay dhistay biyo xidheen weyn oo korontada ay ka dhalinayso. Hase ahaatee Masar wax raad milatariya kuma lahayn gobolka Geeska Afrika, waxaana hadda fursad siisay Soomaaliya oo diiday is-afgaradkii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya horraantii sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.